Haddaba waxaan qadka telefoonka ee magaalada Hargeysa aanu ku waraysanay Xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush oo isagu damiintay Boqor Buurmadow. Waa Boqor Buurmadow. Maanta markii la xakumay waxa uu joogay maxkamadda. Cabdinuur ayaa waraystay oo weydiiyey sidii ay maanta wax u dhaceen.
Wiil ka hor baa la xidhay, anigaa damiintay. Shalay baa layla soo hadlay, wax layi berito maxkamadda waa laydinka baahan yahay. Annaga iyo boqorka yaro kaloo badan oo socna baa maxkamadda tagnay. Dabadeedna waxaanu ogaanay kiiskii in maanta la rabo in la bilaabo. Waxaanu la hadalnay garsoorihii kiiska qaadayey oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka, oo maalintii hore aan damiinanayay ay isku qayliyeen boqorka. Boqorku isagoo xaq dastuuriya u leh wuxuu qortay qoraal ku durayo garsooraha, kuna codsanayo in garsoore kale oo dhexdhexaada kiiska loogu dhiibo, maadaama garsoorahan yahay garsoorihii ay isku qayliyeen. Isku soo wada duubo, lagama yeelin boqorka in laga aqbalo xaqa dastuuriga ah ee uu sharcigu siiyey ee inuu duri karo garsoore, garsoore dhexdhexaadana dalban karo, waa laga diiday. 11-kii iyo barkii maalinimay gaadhay intii arrintan isku riixriixayay. Waxaana filaynay kiiska in si degan loo qaado. Xilligaasaana la yidhi haddaa la qaadaya kiiska, soo fadhiista. Boqorku waa hadlay, wuxuu yidhi haddii maxkamaddu diiday codsigaygii, waxaan xaq u leeyahay inaan qabsado qareeno iyo difaaca, halaysiiyo waqti. Taana waa laga diiday. Boqorku waa hadlay, wuxuu yidhi haddii xaqa dastuuriga ah ee aan leeyahay idaan ii ogolayn, ma xukun aad jeebka ku sidataan baa markaa igu xukumaysaan oo idin sii diyaara? Maxkamadii si emergency oo degdega oo aad moodo run ahaantii inaanay garsoorka iyo cadaaladda aanay ku wanaagsanayn ayaa run ahaantii meesha ka dhacday. Muddo nusu saace iyo wax yar ah gudihii ayaa gebigeedaba iyadoo wax isdifaaca aan loo ogolaanin kiiskii lagu soo afmeeray. Waxaana lagu dhawaaqay isla fadhigiiba in lagu xukumay muddo 5 sana.
Intaas waa intii saakay dhacday. Waxaana tidhi qareenno ma jooginoo deg deg bay u dhacday. Adigu maadaama xildhibaan aad tahay, ka warran bal xukunkan.
Horta marka hore dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ru'aantii wuxuu leeyahay saddex dhardhaar oo ismiisaama: golaha baarlamaanka iyo cadaaladda iyo waxa la yidhaahdo xukuumadda. Wixii khalad mid kamida ku kacona waa la saxaa. Anigoo ah golaha baarlamaanka ka mid ah, xukuumadduna ay tahay cidda ugu weyn ee arrintan inay daba gasho oo raadiso khaladkaasi siduu dhacay xaq u leedahay. Khaladkani ma odhanayo waa khalad jiri jiray oo weligiiba dee ay ku dhaqmaysay jamhuuriyaddu, laakiin khaladkan anigu maanta aan goobjoog ahaa waxaan caddaynayaa inuu ahaa mid baalmarsan sharciga, aan ku wanaagsanayn garsoorka, ee dhexdhexaadnimana aanay ka muuqanayn ayaan caddaynaya. Isla markiiba ciidan baa diyaarsanaa, waxa la yidhi markiiba la wareega. Ciidankaa amar buu ku siiyey dee guddoomiyihii maxkamadda ee xukunkaa riday, la wareega buu yidhi. Isla markiibana waa lala wareegay, jeelka weyn baana la qabtay.
Iminka maxaa u furan boqorka?
Boqorku horta marka hore dee maxkamaddu darajooyin bay leedahay oo rafcaan baa u furan. Iyadoo aanan anigu difaacaynin boqorku hadduu dembi galo oo uu si sharciya ugu caddaado oo uu la mid yahay muwaadiniinta kale ee Somaliland la mid yahay, oo taa anigu aanan ka hadlaynin iminka, laakiin anigu waxaan diidayaa procedureka iyo systemka wuxu dhaceen maanta system khalada buu ahaa. Xukuumaddana waxa laga doonayaa inay saxdo systemka noocaasa, laguna dabagalo maxkamadihii arrintaa fuliyey.